Bishii Luuliyo 1940-kii, meel aan si saxa loo aqoon oo ku taalla badweynta Hindiya waxaa ka soo baxay fariin gurmud degdeg ah oo ka timid markab codsanayay in si dhaqso leh loo badbaadiyo. Fariintaasi waxay gaartay dhammaan maraakiibtii ku sugnaa aaggaas iyo sidoo kale ilaalada xeebaha. Wax yar kadib, fariintii kale ama fariin kale oo si liidata loo maqlay ayaa laga helay isla markabkaas. Wax yar kadib, xiriirkii gebi ahaanba wuu go'ay oo waaba la waayay, ama fariintii wayba dhammaatay oo cid kale oo hadlaysa la waayay. Markabkaasi wuxuu ku sugnaa marin biyoodka Malaka ee badweynta Hindiya. Kooxaha gurmadka ayaa loo diray goobta, waxaana sidoo kale halkaas loo weeciyey markab kale oo la oran jiray Silver Star. Markii kooxihii gurmadka iyo markabkii Silver Star ay gaareen goobtii, waxaa isku dayay in ama waxay isku dayeen in ay la xiriiraan kabtankii markabka, laakiin wax jawaab ah lama helin. Waxaa la garaacay siirigii markabka, haddana cid kama jawaabin. Waxaa ugu yaabka badnaa waxay ahayd in aan wax calaamad nololeed ah lagu arag markabka, shaqaalihii gebi ahaantoodna mid ayay ahaayeen. Argagaxii gudaha markabka. Markii ay gudaha u galeen, waxay la kulmeen muuqaal naxdin leh. Dhammaan shaqaalihii markabka SS Orange Maiden waxay ahaayeen meyd ku kala daadsan meelihii ama meeshii uu ka dhacay waxaa loo yaqaana shilka. Meydka kabtankii ayaa laga helay qolka hagidda markabka, halka ninkii dirayay ama ninkii dirayay fariinta gurmadka laga helay asagoo dhinac yaalla qalabkii raadiyaha ama qalabkii uu ku hadlayay. Waxaa ka sii yaab badnaa in dhammaan meydku ay indhaha kala qaadeen, afkana uu furnaa, ayagoo u ekaa dad wax aad u cabsi geliyey ka hor inta geeridooda aysan dhicin ama wax naxdin la arkay. Xitaa eygii markabka saarnaa ayaa meydkii ama meydka ahaan asna meesha yaalay ama meydadka ka mid ahaaba. Markabka laftiisa wax dhaawaca kama muuqan, ma jirin wax raad ah ama raad dagaal ah oo qarax ama shil ah oo muujinaya sababta dhimashada qaraxii markabka. Kooxihii gurmudka waxay go'aansadeen in ay markabka la soo jiido oo degeda la keeno si baaritaan loogu sameeyo. Markabka Silver Star ayaa xadhiga ku xiray ama xarig ku xiray si uu u jiido. Intii aysan ama intay sii socdeen ayaa si laba filaan ah qiiq badan uga soo baxay qaybtii xamuulka ee markii markabkii hore shilka galay ama markabkii hore oo shilka galay oo shaqaalihiisa ay dhinteen. Kabtankii Silver Star ayaa ku baaqay ama ka baqay dab ama qarax, isla meeshii ayuuna xarigga ugu jaray ama uu ku gooyey. Daqiiqado kadib, markabkii Orange Maiden ayaa qarxay, wuxuuna ku kala burburay badda dhexdeeda, gebi ahaanna wuu quusay. Tani waxay noqotay muuqaalkii ugu dambeeyey ee markabkaas laga helo. Aragtidii lagu sharaxay dhacdadani. Aragtooyin badan ayaa lagu sharaxay dhacdadani, laakiin dhowr qaybood ayaan ka soo qaadanay. Sanadka 1952-dii ayay ilaalada xeebaha Maraykanku si rasmi ah u shaaciyeen dhacdadan, waxaana bilaabeen su'aalo ama waxay bilaabeen ama ballamiyeen ama bilaabeen su'aalo badan oo ay ka keeneen dhacdadaasi. Kow, waxay dhaheen sunta cyanide-ka. Bare Jarmal ah oo la oran jiray Otto Mielke ayaa sheegay in markabku siday walxo qarxa iyo potassium cyanide oo ah maadooyin halis ah, wuxuuna rumaysnaa in biyaha badda ay gudaha u galeen markabka ayna la falgaleen walxahaas, taasoo soo saartay gaas sun ah oo dilay dhammaan shaqaalihii saarnaa markabka. Markii dambe biyuhu waxay gaareen nitroglycerin maadada la yidhaahdo oo markabka saarnayd, taasoo keentay in dab iyo qarax uu ka dhasho markabka. Labo, hub kiimika oo sir ah. Aragti kale ayaa sheegaysa in markabka uu siday hub kiimika ah oo sir ah oo uu lahaa ciidanka Maraykanka, gaar ahaan gaaska neerfayaasha waxyeeleeya ama dhibaato u geysta. Haddii gaaskaasi baxsaday, wuxuu dilay ama wuxuu dili gaaray dhammaan shaqaalihii, maadaama gaaskaasi uu si degdeg ah u baaba'o oo uu yahay mid degdeg u baabaa, degdegna wax u dila. Gurmudkii markii ay yimaadeen waxay saameyn ah kuma yeelan ama gaaskaasi wax saameyn ah kuma yeelan. Sirta weli aan la xalin. Waxaa jirta sir weli aan la xalin ama wax aan la ogaanba ilaa ay hadda meel loo dhigo. Ilaa maantay lama oga sababta dhabta ee dishay ama baabi'isay dhammaan shaqaalihii markabka SS Orange Maiden. Ma sunbay dishay, ma hub kiimika ah baa qarsoonaa, mase wax kale aan la garanayn ayaa dhacay? Waa su'aalo taagan ama su'aalo la isweydiinayo. SS Orange Maiden markabka la yidhaahdo waxay ama taariikhdani waxay weli ka mid tahay siraha ugu waaweyn ee taariikhyahanada badda ay ku wareersan yihiin, waxaana dhacdadani weli muran ka dhex dhalisay cilmi baarayaasha iyo taariikhyahanada ayay ka dhex dhalisay muran weyn oo ilaa hadda taagan. Qisadan markabka waxaa loo yaqaano ee la soo diristay ama shirkan markab la soo dirisay waxay ahayd qiso yaab leh oo wadata dhibaatadeeda ama wadata xaaladeeda. Sidaas darteed waxaa meeshaas lagala kulmay. Dhinaca kale, qisadii markabka Lusitania, musiibadii badda ee dagaalka koowaad ee adduunka. Markabka loo yaqaana RMS Lusitania wuxuu ka mid ahaa maraakiibtii ugu waaweynaa uguna dheereeyey dunida horaantii qarnigii 20aad, waxaana dhisay shirkadda la oran jiray Cunard Ee Ingiriiska laga leeyahay, waxaana safarkiisii ugu horreeyey uu bilaabay sanadkii 1907-dii. Markabkan wuxuu si joogta ah ugu kala gooshi jiray Ingiriiska iyo Maraykanka, wuxuuna caan ku ahaa raaxada iyo xawaaraha iyo weliba dheeraynta, iyo in markabku ay jeclaayeen dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa ama raaci jiray. Safarkii ugu dambeeyey, 1-dii Maaj 1915-tii, Lusitania markabkii la oran jiray wuxuu ka ambabaxay magaalada New York iyadoo kusii jeeday ama uu kusii jeeday magaalada Liverpool ee Ingiriiska, carigaasi Ingiriiska. Markabka wuxuu saarnaa ama waxaa saarnaa ku dhowaad 1962 qof oo isugu jira rakaab iyo shaqaalihii markabka. Wakhtigaas dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa socday, waxaana badda ku sugnaa maraakiib quusa ama maraakiib gujisa oo dagaal ah oo Jarmalka laga leeyahay, kuwaas oo bartilmaameed ama bartilmaameed u ahaa maraakiibta ay leeyihiin wadamada xulufada ama kuwii kasoo horjeeda dagaalka kula jira xilligaas. Weerarkii U-20 waa markab quusa ah oo dagaal ah. 7-dii Maaj 1915-tii, markabku ama markii markabku uu ku dhowaa xeebaha koonfureed ee Ireland, markabka quusaha ee Jarmalka laga leeyahay oo la yidhaahdo U-20 oo hogaaminayay kabtanka la oran jiray Wolf ayaa arkay Lusitania ama markabkan rakaabka ayuu arkay. Kabtanku wuxuu amray ama amar ku bixiyey in lagu dhifto torpedo oo lagu dhifto markabka. Torpedo waa hub loo isticmaalo ama hub loo isticmaalo maraakiibta badda. Torpedo ayaa ku dhacday dhinaca midig ee markabka, waxaana xigay qarax kale oo weyn. Sababta qaraxaas labaad ayaa ilaa maanta dood ka taagan tahay, balse qaar ka mid a ayaa rumaysan ama baarayaasha qaar ka mid a ayaa rumaysan in markabka uu siday rasaas iyo qalab military oo qarsoodi ah. Degdeg masiibadii ka dhalatay ama masiibadii ka dhalatay markabka lagu dhifto torpedada, biyaha ayaa si degdega ama biyaha ayuu si degdega ugu degay markabka, waxayna ku qaadatay inuu dego 18 daqiiqo. Rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa waxay galeen cabsi iyo jahwareer, mana jirin waqti uu ku filan oo lagu badbaadin karo shaqaalahaas. Masiibadan waxaa ku dhintay in ka badan 190 qof ama 190 qof ayaa ku geeriyootay, oo ay ku jiraan haween iyo caruur iyo weliba shaqaalihii markabka. Saameynta masiibadii ka dhalatay degidda Lusitania wuxuu caro weyn ka dhaliyey dunida, gaar ahaan Maraykanka, maadaama dad badan oo Maraykana ay ka mid ahaayeen dhibanayaasha ama dadkii meeshaas ku geeriyooday. Dhacdadan ayaa ka mid noqotay sababihii ugu waaweynaa ee horseeday in Maraykanku uu ku biiro dagaalkii koowaad ee adduunka sanadkii 1917-dii. Gunaanadka ama masiibada Lusitania waxay noqotay tusaale muujinaya si dagaal ama si dagaaladu u saameyn karaan dadka rayidka ah, waxayna weli ka mid tahay dhacdooyinka ugu murugada badan ama ugu murugada badan ee taariikhda maraakiibta badda ku mushaaxa ama ku socda kasoo gaaray. Intaas maanta waxaa nagu eg.